Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh meel kastoo dunida aad ku joogta, maanta waxaan idin haynaa qiso, qisooyinkii aan soo qaadanayna mid ka mid ah. Qisadan qisooyinkii hore waa ka duwan tahay, qiso aad u xanuun badan weeyaan. Qisadan waxay ku dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxayna dhacday 2008-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii. Xilligaas qisadan dhacayso, waddanka kolley qofkii noolaa wuu nool yahay, qofkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waddanka aad iyo aad ayuu halis ugu jiray, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto gaajo, hadday noqoto dagaalo, dhan walba waddanka waa godow ku dhacay xilligaas. Alxamdulilah, maanta aan joogno. Qisadan waxay u dhexaysaa gabar ka mid ah Soomaaliya oo u dhalatay Soomaaliya asal ah, ay laakiin iyadoo yar ka tagtay Soomaaliya, ay ilaa iyo Maraykanka ay gaartay, wax baratay, heer jaamacad ay wax soo dhammaysatay jaamacaddeeda, waxbarashadeeda, maasha Allah, qof aad wax usoo baratay ah. Gabadhan markii ay waxbarashada iska dhammaysay oo waxay ka aragtay telefishinada Soomaaliya, telefishinada adduunyada, xaaladda Soomaaliya ay ka sugan tahay, oo mar alla markii information oo Soomaaliya, warbixin Soomaaliya kugu soo horbaxdo, haddii afkaada galaas biyo ah haysid aadan dhamayn karin, haddaa wax cunaysan aadan cuni karin. Xaaladda waddanka xilligaas uu ka sugnaa way la danqatay, way la murugootay. Gabar aad wax u baratay ahayd, dunidana ku xiran, dunidii la hadashay, la wadaagtay, u bandhigtay xaaladda Soomaaliya in wax lagala qabto oo dunyada u bandhigtay. Waa laga aqbalay, way soo laabatay, Soomaaliya imaaday. Soomaali kameramaane iyo waxay qaadatay weriyaal, adduunyaday u gudbisay, waa loo gurmaday. Soomaaliya arrintii adduunyada way gaarsiisay, waa ka dhaadhicisay. Ayagana garab fiican ayaa ugu imaaday, macaawino fiican ayaa laga helay, gurmud fiicana laga helay, daawo, caafimaad, wax walba iyo cuno, ay wax walba waa la helay. Gabadhii hay-addii halka markaas joogtay qofta ugu saraysana waa ahayd, hay-ado kala kulmeen, hataa ayadaa loo doortay shaqo wanaageeda. Laakiin maxaa dhici doona? Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ma mooga waxa aad samaynaysaan. Gabadhii mucaawanadii ayaamihii hore, bilooyinkii hore, sanadkii hore, sidii caadiya loo sameynaya, gawaarida in laisdaba dhigo, ummadda way dilqeen, wax way cuneen, caafimaadaa la helay, wax walbaa la helay, way gaarsiisay. Laakiin shaydaan ayaa gabadhii la hadlay una sheegay in halkan jaanis oo gabadhan ugu jiro, jaaniskaasna oo ah jaanis adduunye oo ka dhaadhiciyay. Gabadhii waxay samaysay barnaamijkii shaydaanka way qaadatay. Laakiin maxaa dhici doona? Mashruucii wanaagsanaa, gawaaridii laisdaba dhigayay oo cunadii iyo caafimaadkii, daawooyinkii dadka la gaarsiinayay oo ilmihii macluusha u dhimanayay oo la gaarsiinayay, in camera laga duubo oo mar alla markay isdaba dhigtaan dib loo soo celiyo, dib loo iibiyo. Way samaysay, way samaysay, way samaysay. Ilaahay wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay waxna ma mooga. Gabadhiise saas u samaynaysay, u samaynaysay, habeen habeenada ka mid ah ayay seexatay, hurdo fiicanay seexatay. Gabadhii waxay la soo toostay iyadoon lahayn arag, maqal iyo dareen oo hadal ah, oo sabab u ah ummaddan masaakiinta oo xoolahooda si xaqnimo daran ay ku qaadatay. Waxaa kaloo dhacday hantidii ay ku samaysatay dunida, adduunyada, Afrika, guriga daaraha ugu fiican ka gado, bisinesyada ugu fiican samayso, ayadoo ka imaaday waddan sharci leh, kala dambeys leh, hataa isku filnaansho meeshii ugu fiicnaad uu gaaray. Xayawaankii Gargaar loo sameynayo. Waxaa arkaysaa ambalaasa dhinaca maraysa, ambalaasta xayawaanada, ambalaasta eeyaha, mukulaalaha, shimbiraha, bini aadan iska badaa warkays. Meeshaasay kusoo kortay, kusoo barbartay, wax kusoo baratay. Gabadhiisii saas u sameynaysay, baag u sameeyo, hurdadii kusoo kacday normal. Kolley qofaa meesha la jiifay. Hadday soo kacday, arag ma leh, dhega ma leh, dhadhan ma leh. Way soo tabtaagsatay, qof ka mid a meesha taabatay, waa la soo bixiyey. Arag male, hadal ma leh, maqal ma leh, si kastaba samaysaan halada wax ma leh. Ilaahay wax ma moogyahay? Waa may. Gabadhii caafimaadkeeda way baxday, Maraykana loo qaaday. Mar alla markii Maraykan ay tagtay oo takhtarkii ay la kulantay, takhtarkii haddii daawo uu maagay oo gabadhan uu baaray, wax walba u sameeyay, carabkaada 100% wuu fiican yahay, indhahaaga 100% way fiican yihiin, maqalkaada 100% way fiican yihiin. Aniga wax ma arko. Waa fiican tahay haddaadan wax arkin. Wax ma arkin waxay tahay waa fiican yahay, indhahada 100% safe waay. Way soo laabatay, Soomaaliya kusoo laabatay. Shaqadeeda iyo xoolaheeda dadkii u dhiibtay. Ayada kolley qof wax wadi karta ma ahan, carab ma leh, dhega ma leh, dadkii wax lagala hadlayo oo ummaddii intii dhan zam. Way baxday, haddana waxay tagtay Hindiya. Hadalkii ninkii hore takhtarkii uu kula hadlay uu kula hadlay, may, waa fiican tahay 100%, okay. Way soo baxday, Jarmal ay imaaday, isku wada mid bes. Gabadhan waa soo baxday, Soomaaliya kusoo laabatay. Xaaladii ayaa dad ay u sheegtay, bal caafimaad neo takhtar aad u fiican oo Dubay joogaa jiro oo orod la kulan. Nin Muslim xalaal uu ahaa takhtarkaas. Waa la kulmay gabadhii, uu fiiriyey, indhaheeda okay waaye, dhegaheeda okay waaye, carabkeeda okay waaye, bal halkee laisku haysta? Waa baaray, waa baaray. Muslim ma tahay? Haa. Diin Islaam ma haysataa? Haa. Orod, Qur-aan isa saar, diintaada culamadana la wadaag, si fiican ha laguu qoran saaro, ayaga xaaladaada la wadaag. Qof fiicanay ahayd, Ilaahay meel dhow wax ka tusiyey, qof khaladkeeda gartayna way noqotay. Gabadhii way soo laabatay, halkaanay imaaday. Wadaad aad u fiican oo xir haysto oo xero haysto oo ilmo iska barbaarinayo, dadka masaakiinta wax u keenayaan, xirtaas wax la siinayo, kutaabadii isdaba socdaan, Qur-aanka habeen iyo maalin isdaba socdo, salaatuleyl la wada taagan yahay, xertaasay dhex gashay. Wadaadkii u sheegtay qisadeeday uga sheekaysay maalintii ay imaanaysay bilow ilaa dhammaan. Gabadhii qisadii waa ka sheekaysay, waa ka sheekaysay. Wadaadkii aaduu ugu dhergay, wuxuu dhahay, caafimaadkaada Ilaaha ahaayo, laakiin annagana insha Allah waa ku dadaalaynaa. Wax alla wixii diinta ku farta ma qaadanaysaa? Haa. Waxaa lagu dhahay gabadhii ee aa samaysaa maalintaa imaanaysay, hanti intaa haysatay haddii hal shilin kusoo biiray, xoolo Soomaaliyeed way baabi'i. Xoolahan Soomaaliya iskale, Soomaali sii, masaakiinta loogu talagalay sii, sida loogu talagalay u qeybi, hooshaan dadka ahelka u dhib. Culamadayaa la wacay, waa loo sheegay qisadii, looga sheekeeyey. Culamadii wanaag badan ay muujiyeen. Hantidii wixii dunida business ay ku laheyd, daarihii ay ka gadatay, iska badaa Afrikaantan dhow. Soomaali markii ninka laba shay, saddex shay markuu helaba, Kenya say u dhisan tahay, xoolaha Soomaaliya ku dhisan waa ogtiin. Wixii caafimaad ahaa Soomaali u baahnaa, dad badan ay caawisay, wanaag badan ay muujisay, hantideeda way baabi'isay. Alxamdulilaah, dhegihii waa usoo laabteen, carabkii waa usoo laabtay, indhihii waa usoo laabtay araggooda. Ayadaa arrintaana ka sheekaysay, ayadaana barnaamijkan afkeeda ka sheegtay, ani saasaan kasoo wariyey. Waxaa haddaba oo qisadan kala bixi karnaa, intaa nooshahay haddii bini aadan aa wax ka gashay ama aa wax ka wax lagaa tabanayo, intaa nooshahay afi iyo masaamax weydiiso. Cafiskana Ilaahay hanaga aqbalo. Qof kasto meel kastoo dunida joogana gaarsiiya qisadan, share gareeya.